Aanu ku bilownaa, dowladda Mareykanka ayaa mar kale waxay dalab u dirtay dowlad goboleedyada dalka, iyadoo ka dalbatay in lasoo xaadiro magaalada Muqdisho si loo qabto shir ay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, looga arrinsado aayaha siyaasadeed ee dalka, laguna go'aamiyo isfaham ay dowladda iyo dowlad goboleedyadu heshiis ku yihiin oo dhinaca doorashada ah, iyadoo laga fogaanayo sii socoshada kala aragti duwanaan dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyadoo laga gungaarayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale isbeddelka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya ee qori isku dhiibka. Ayaa dowladda Mareykanku waxa ay u yeertay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee ka maqan shirka magaalada Muqdisho, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay u muuqday inuu noqday mid madhalaysa, kadib markii hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isku fahmi waayeen arrimaha laga hadlayo, sida looga hadlayo iyo cidda ka hadlaysa intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland ee Puntland waxay ugu dambeyntii ay istuseen in shir ay yeeshaan uu yahay mid aan waxba soo kordhinaynin, islamarkaana la kulmi doona dhaliilo kala duwan oo ay soo jeediyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka tirsan ee shirkan goobjoogga ahayn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in la dhammaystiro awood qeybsiga, islamarkaana lasoo gogol fariisiyo xubnaha dowlad goboleedyada ee ka maqan shirka magaalada Dhuusamareeb, horeyna uga qeyb galay shirkaas, islamarkaana aan goobjoog ahayn shirka magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegtay in ay waa dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in lasoo gogol fariisiyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kale ee shirka ka maqan. Sidaa daraaddeed dowladda Mareykanka ayaa u yeertay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markii hore ka biyadiiday inuu ka qeyb galo shirka ayaa ugu dambeyntii aqbalay in uu yimaado magaalada Muqdisho. Safarkiisa marka uu kaga soo laabto dalka Jabuuti ayaana la filayaa in uu dib ugu soo laabto caasimada dalka, islamarkaana uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu uga qeyb galo shirka arrimaha looga hadlayo. Waxaana la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu uga qeyb galo shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana uu soo gogol fadhiisto shirka Muqdisho si loogu gorfeeyo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale isfaham la dhex dhigo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wadanka. Waxaana sidoo kale la filayaa in shirka ay kusoo biiraan xubnaha golaha aqalka sare guddoonkooda iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay 23 Shabaab ah, kuwaas oo qaraxyo watay qaarkood, islamarkaana lagu qabtay qeybo ka mid a caasimadda Soomaaliya xilli ay ku howlanaayeen aasida miinooyin iyo sidoo kale qaarkood in ay wadeen falal kale oo liddi ku ah dalka. Kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay raggan oo watay qaraxyo iyo sidoo kale miinooyin, qaarkoodna ay doonayeen in ay falal amni darro ay ka geystaan caasimadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in howlgal ay fuliyeen ciidamada amniga Soomaaliya, islamarkaana ka dhacay xaafado ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, in lagu soo qabtay raggan. Howlgalladu waxa ay ka dhaceen, sida la xaqiijiyey, degmooyinka kala duwan ee xaafadaha Xoosh, Ciise Cabdi, Suuqa Xoolaha iyo sidoo kale qeybo ka mid a degmooyinka Dayniile, Hilwaa, Wadajir iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Hayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalladaas inta ay socdeen ciidamadu ay ku guuleysteen soo qabashada 23 ka mid a shabaabka dhibaatooyinka kala duwan, sida uu sheegay, ka wada qeybaha dalka. Hayeenku waxaa kale uu sheegay in degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ay ciidamadu ku dileen mid ka mid ah saddex nin oo markaasi aasayay miino, isla markaana doonayay in ay u dhigaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka degmada oo xilligaasi isticmaalayay iyo sidoo kale dad shacaba intaba. Dadaaladaas ayaana dhalay in ciidamada amnigu ay ninka gacanta ku toogtaan.
Dagaal khasaare dhaliyey ayaa waxa uu ka dhacay qeybo kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo aagaas dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Xanan Buure, waa deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo sida la xaqiijiyey ay ku dagaalameen beelo walaala ah oo wadadega islamarkaana ku wada sugan deegaankaasi. Dagaalkan ayaa inta uu soconayay waxa uu dhaliyey dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dadka deegaanka iyo sidoo kale waa labada dhinac ee beelaha walaalaha ee ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamul goboleedka Galmudug ayaa laga dalbaday inay si degdega uu kaga howlgalo arrintaas, islamarkaana uu wax kaga bedelo colaada ka jirta deegaanada gobolka Galgaduud, iyadoo tirada dhaawacyada, waa tirada dadka ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintaba, warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Dhaawacyada ayaa la gaarsiiyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la xaqiijiyey in ay ku daaweynayaan ehelkooda dadka dagaalka uu dhex maray. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale qabaa'ilka halkaa dega waxgaradkooda ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda, islamarkaana nabadgelyo lagu bedelo. Waxayna maamulka Galmudug madaxdiisu ay sheegeen in ay deegaankaas ay ka howlgalayaan sidii nabadgelyo loogu soo celin lahaa. Dhinaca kale, qeybo ka mida gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya guluf colaadeed oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Al-Shabaabka ka dagaalamaya qeybaha gobolkaasi. Deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin deegaanada Cadakibir, Qaayib iyo sidoo kale deegaanada Shabeelow hoos yimaada ayaa waxaa ka soconaya guluf ballaaran oo ay sameynayaan labada dhinac. Xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in ay ku jiraan dagaal adag, islamarkaana ay kaga hortagayaan kooxaha sida ay sheegeen markaan gulufka dagaal wada. Lama garanayo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Shabaabka ay ugu wada sugnaan karaan qeybaha gobolkaas markaan xasaradu ay ka taagan tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaan dhaleecayn kala kulantay nidaamkii loo dejiyey imtixaamaadka qaran ee Soomaaliya iyo sidoo kale hanaankii loo saxay. Natiijadii ka soo baxday imtixaankii dowladdu ay qaaday ee ay ku dhawaaqday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa keentay muran xoogan oo ku aadan in wax isdabamarsiin iyo sidoo kale sharci darro iyo cadaalad darro intaba ay dhacday. Waxaa la sheegay in arrintan ay ahayd mid sharci darro ah, islamarkaana ahayd cadaalad darro lagu sameeyey qeybaha bulshada ee gobolka Banaadir, kadib markii in ka badan 700 oo arday, waa 7000 oo arday, ay dhaceen, kuwaas oo gobolka Banaadir ah dhammaantood. Waxaa soo baxday arrintaas inay tahay mid dhinac u raran. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in 25 sano uu qeyb ka ahaa bahda waxbarashada iyo sidoo kale howlaha waxbarasho ee dalka. Arrintaana waxa uu sheegay inay tahay dhacdooyinka ugubka ah ee markaani la bartay. Waxa uu soo jeediyey in dowladda federaalku ay dib wax u saxdo, islamarkaana hanaan saxa oo hufnaan ay ku jirto loo maray imtixaamaadkaas iyo saxidooda intaba, isagoo hoosta ka xariiqay in aynan jirin cid uu bartilmaameedsanayo oo uu leeyahay waa loo sadburiyey, balse uu doonayo in la sameeyo saxid rasmi ah oo ku aadan imtixaamaadka la qaaday.